Hallowday danta sidaad ku heshaana waa.
Halkani waa Cejiile TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha waxaanu ku baraarujinaynaa subscribe iyo wixii faallaay hayaan inay commentiga noogu soo qoraan, videogana ay fogeeyaan. Waxaa hadlay caawa boqorkii geeska, Boqor Buurmadow. Wuxuu sheegay inay iminka u dhaqaaqayaan hawshii campaignka ee ay ku dhawaaqeen ah in Ciro loo codayo. Bal arrintaa ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kuwaasi way ku daayeen, kuwaas way ku daayeen. Buurmadowna caawa waxaa ka muuqanayay Musanow iyo maxaan ku lahaye qayladhaan uu u dirayo qoladii ictisaam tahay ee uu ku guuray isagu, oo uu leeyahay: "War xagaa qabateen idinmee, war idinmee, war xagaa qabateen?" Telefoonkii baa laga qaban waayay.
Waay.
Markaad leedahay boqorkii geeska wuu ahaatee, caawa wuxuu sii socdaa baho oo ama dhammayn ayuu
Ayuu boqor u yahay.
Ayuu caawa boqornimadiisii sii socotaa baho oo aan dhammayn buu ku horeynayaa ceelka la yidhaahdo Ceel Afweyn.
Waaya. Boqorka iyo salaadiin kale oo Caddo Gude hogaaminayo waxay sheegeen inay soo gebagabeeyeen nabadii labadii la odhan jiray Habar Lamaan, Sacad Yoonis iyo Baho. Bal arrintaa ka waran.
Nabad maaha, waa siyaasad.
Waayo saanay nabad u ahayn?
Waxaanay ahayn baan kuu sheegaya. Nin ka mida waxa weeye jiif caaqilkii beesha Bahood oo adinka ugu magaca weyn ama ugu guunsan tahay, maxaan ku dhahay, nabadoonnimadiisu ay Buur Madow isku cid isu xigaan, wuxuu yidhi: "Naba yahow, nabadda waa ogola, waana fiicanta, dadkuna waddadaynu walaalnahay, mana kala maarmi karno in nabadda la xidho oo la dagagarsiiyo. Adiga dani noogu jirta, cid kale dee iguma jirto, laakiin waxaan qabaa waxyeelo gaar ah oo aniga i gaar ah oo ah gacmihii u dambeeyey ee nabadgelyada lagu wada joogay. Dee arrinka ha la fallamo guroo, dee waxyeeladaydina ha la eego, waxyeeladoodana kuwii ugu dambeeyey ha la eego." Buur Madow waa shiriye, wuxuu ku yidhi: "Laga bilaabo hadda waa kaa qaadnay caaqilnimadii." Ma halkaasaa nabad laga wadaa? Ma meesha uu joogo Cadda Gude ayaa nabad laga wadaa oo nabadi ka soo xidhanta?
Maxay tahay haddii nabad la wadaba in madax dhaqameedkii qayb ka mid weliba caaqila ah in la yidhaahdo nabadda kuma jirtid oo ama caaqilnimadan kaa qaadnay, markuu yidhahdo arrinteeda la dhamaystiro, maxay macnaheedu tahay markaa?
Oo soo jireeradii Waxaa lagu yidhi, waxa boqorku wuxuu ku yidhi: "Waxaanu kaaga qaadaynaa, waxaanu ogaanay inaad tahay Kulmiye, Kulmiye ka soo jeedo." War Kulmiye kama soo jeedo, caaqilkii guud ee Bahood baan ahaa aniga. Kulmiya dee waa urur, halkan dade siyaasad kagamaynu hadlay, reere iyo beelaa lagu heshiisiinayay, dadaanu isku mid nahay oodna kala maarmay baa la heshiisiinayay. Adigu ma waxaad wadaa, Buur Madoobow, inay xaaladdu awalba waa lagugu ereyga laga raacay waxay war awal hore baa lagugu xamanaya inaad adigu waddo nabadgelyo darrada ka socota meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn aad reeraha isku dirayso. Dee xantaadu way badnayd, ma mid tii mid ka xun baad doonaysaa? Taa waxaa kula socda Caddo Gude. Hadda eeg, waxaa la hilbaha beer laga doonay waa weyn. Meesha uu jooga Buurmadow ama uu jooga Caddo Gude, meel ay nabad ka soo xidhantay oo ay ku xasishay lama sheegin.
Waaya.
Tay dhegeyso, nabad wuu dhex galay oo beela ah oo reera ah oo deegaan ah oo Buur Madow lagu calcigaalay weligeed lama hayo, laakiin mid siyaasadeed waa jawigii hawigii, waxa weeye waa hawadiisa ta siyaasadeed. Cadde Muuse ninkii la odhan jiray iyo Cabdillaahi Yuusuf labadaba Allah u naxariistee, dee waa kii heshiisiiyey. Haddaag mid siyaasadeed bay ahayd.
Waxa keliya uu ku dhaqma ee ka hadlaana waa siyaasad. Ninka odayga ah Cadde Gudana waa siyaasi. Anigu markii ugu horreysay aan arka siyaasadii buu ka hadlayay. Waxaa loo doortay ee la yidhi suldaankii guud baa tahay ee beesha Garxajis baad hogaaminaysaana waa siyaasad. Waa yahay dee Buurmadow markii horeba siyaasi buu ahaa. Ninka la yidhahdo Cadde Gudana Gacan Libaax baa lagu doortayoo laga dhigay inuu noqdo, inuu hogaamiyo xisbiga
Wadani.
Ha, Wadani, Wadani, ha. Oo guulaha uu soo hoye waxaa ka mid a, runta markaan usoo baydho ninka dee lama xaqiro, guuluhu soo hoye waxaa ka mid a Gacan Libaax iyo dadkii lagu laayey. Guuluhu soo hooyey waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahay?
Maxaa guul ka dhigay?
Shirkii ugu horreeyey.
Gacan Libaax maxaa guul ka dhigay?
Waayo waxa kale CV ay haystaan ii sheeg ee Wadani ku aadaan ay ku kaambayn garaynayaan. Maalin dhawato Muuse Bixi baa hadal yidhi, Burco ka yidhi way wareejinayaan. Waa maxay sababta? Ila Muuse Bixi iyo waa isku mid, waa laba guddoomiye iyo Cere. Waxa Cirana uu Gacan Libaax loogu ammaanayo, hadalka uu Muuse Bixi yidhina uu eed ku yahay. Horta anigu wataan garan waayey. Waxaa mar walba lagu ammaanaya Ciro tallaabadii uu qaaday Gacan Libaax inuu yahay nin mujaahida oo uu, maxaan ku dhahay, tallaabo wanaagsan oo dalka iyo dadkaba wax u tartay. Haddaba iyadoo meesha lagu xasuuqay nimadeedii uu qaaday ayaa siyaasiyiinta xisbiga Waddani oo dhan iyo ururkii geeriyooday aaskiisa laga yimi, muxuu ahaa, Kaah, ayay iska daba leeyihiin.
Waay.
Waxyaalaha yaabka ah ee fajaca ah ee ay mari waayey horta waa ka mid. Ta kale, Buurmadow iyo ninka la yidhaahdo bahalka Cadde Guda shalay kala yimaadeen, labadooduba maanta ayay wada hadleen, mar bay wada hadleen. Waxaa laga hadlayay ee keliya waxay ahayd isku luqadda keliya waxay ahayd inay washiiri iyo ay ku jiraan fantasiyo fiican.
Kaa fantasiyaasi muxuu noqonayaa?
Waxaa weeye labadooda halka shira kama wadaan, waxna kama wadaan. Sidii Kaah loo aasi lahaabay ayaa arrinkii u ahaa.
Soo kii Cadda Guda kaa u hadlayay lahaaba ha loo soo baxo, ha loo codayo.
Waxa weeye intay ku jiraan xabaashaada ka oyi karaan.
Waay.
Alla alla maniniya baad moodis, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ma nin gacan loo quulu ahaa? Alla hayaay, bahasha waa lais wada fahmay. Maanta waxay ahayd saddexdii bay ahayd. Qofku markuu dhinto maanta axan bay ahayd dee arrintu. Gogashii baa maanta la laaba, maanta ayaa gogashiina laga farxashay, aaskiina daraad baa laga soo farxashay.
Waay.
Saddexdii bay ahayd oo gogashaa la laabayay. Tuugna ma xado, waa la yaqaanaa, waa wax la yaqaan buu ohan jiray nin Burco joogi jiray, waa wax la yaqaan.
Waay.
Weeye.
Markaa Garxajisku miyaanay qaadanayn?
Ma Buur Madow wuxuu ku soo yidhi Cadde Guda miyaad iga doonaysa inaan kuu sheego?
Maxay tahay?
Waxay ahayd Cadde Guda waxaad tidhahdaa si qolada dhimatay looga samro. War ujeeddadii ugu weyneyd ee aan ku qabtay shirka Ceel Afweyn aan u qabanqaabiye waxay ahayd in loo codeeyo ururka Kaah oo dee beesha Muuse Abakor la tuso in beesha Garxajis ay garab taagan tahay. Hadda eeg, arrintii waa laga baydha. Meesha waan ku ceebaysto, waa laydilayaa haddii aan wax iga riixa aan la odhan. Adigu Caddigadow intaa dheh, kolleyba dhimayo lasoo noqon maayo ka ahe. Halkii rays bay martaa, halkana dayna gafaaliba u fadhiya, waa lays ogyahay, kolleyba gudbi maysa baa la yidhi. Baroordiiq wanaagsan aan samayno.
Waaya. Cadda Gude ragga uu dul xuraya lahaa isbaaysiga hardaamada halaga daayo yay ahaayeen ee uu duqeynaya?
Wuxuu duqeynayey isagaa ku yidhi ku dhe waa xis ninka gaaban, ya ninka gaaban ayuu hadalkii ula jeeday. Ma laxlax male. Wixii berigii hore marka siyaasaddu lagu soo qorayey, waraaqiyaanu qori jiray, jaraa'idka lagu soo ayaa iyo xiisa lahayd oo la faallayn jiray oo qofba sii u arki jiray. Laakiin maanta muraayad baa laga hadlaya, public weeye. Ma tuugna ma xado, maca duldul baa khaldama waxa uu ka hadlayo. Marka waxaa weeye marka aada hadlayso.
Wejigaagaa la eeganaya, dadku afkaaga ma eegaan, wejigaagay eegaan. Markiiba waxaad adigu iska leedo haddana kaa horeeyo turjumaad kaa bixiya waa wejiga. Waa daawaday labadaba wejigooda waa eega walaalaheeda muslimka ah.
Waay. Markaa face expression waxa laga akhrisatay.
Nacam, Huud baan ku qabaa Huud. Markaa iyadoo horta taas waa iska sidaa, waa iska socdo. Bismillaahi calaa millati rasuulillaahi baa leeyahay qofka marka dailka la dhigayo. Hagardaamada ha laga daayo, waa sheeke la isla ogyahay.
Waayo.
Haye.
Caawa waxaa soo baxay oo beritoole u leh ururkii Mujaahid Cabdillaahi Darawal ee Horseed. Caawa dabaaldegii fantasiyu ka sameynaya rotan isagaa u leh. Bal ka warran ururka iyo beritoole ee soo bixiisa.
Waaraadhe, horta ururku habeenkiisii dee wuu bannaan baxaya. Guddidii commissionkuna ama maxaa ahayd guddida anshaxa meelaya lacag bay dadka iminka la barteen ay ganaaxaan. Lacagtan dee faraheeda anigu waxaan sidii watii laadhuuda la ciyaari jiray oo kale. Laadhuuda waxaa la yidhaahdaa niman dhalinyaro meelahan agteeda ku ciyaaraba waxay yidhaahaan, "Waryaa, 10 milyan ii soo dir." Markaasaan ku idhaa, "Waarka ilaa anigu maan qooni." 10 milyan ii soo dir bay yidhaahaan. Markaasaan ku idhahaa, "War lacagtii dee miyuu ku soo diray?" Haa. Uma Ismaaciil Cumar Geelle shaxaadaysa may. Haddaba waxaad shaxaadaysa ninkii la odhan jiray Abiy Axmed. Suu yidhi, "Maya." Waa run horta markaa af Soomaali baad ku hadlaysay, ma inaa Siciid iyo ina Boore iyo Dahabshiil iyo baad shaxaadaysa? Markaasuu yidhahdaa, "May, ma shaxaadayn." Waxa dee lacagta wax iga sii. Markaasuu yidhahdaa, "Lacagtu waa tii laadhuuda oo meel markaana sodigana 10 milyan oo lacag ay soo dir.
Markiiba lagu soo diray.
Markiiba lagu soo diray. Deeqsinimadaasa ka shakiyey markiiba beri dambaan bartay. Anagoo dadka waa isku asqoonaan leeyahay, waar marba milyan baan ku dhigaa ku noo dir lacagta, inantiina waxaa ku sameeya. Lowla waxay yidhahdaan jin baa halkan laiga gelayaa, wartii 100-ka milyan lagu soo dirayey. Aniga moobeelkaygu maba qaadaba waxaanad aad ka sheekeynaysaa soo dhaaf. Waxaa kaloo qosla qola gal waryaale war baalka codka layaa dadkii waa dilay.
Waay.
Qolo
Waxaa kaa qosliyay caawa waa maxay?
Qola Garxajisa iyo leedisho caagada yaroo ila kaba ah, ila kabo oo la yidhi waxay ku dhaceen bakhaarshigaadan baradho dhaydkooda. Mid baa iisha wuxuu yidhi, "Dhaydkooda waa kuu soo qaadayaa," buu yidhi. Dhaydkooda waa dhacsan yaho bakhaar aadan baradha leeyahay iyo maxaan ku dhahaa sataloyna baarjeex baa lahaa meelahana iyo qolo ciidagalo iyaguna ganacsataa biyo ku dhacay iyo la ordayena ciyaalka u dhiibdhiibayeen lahaa, "Hooya, hooya, hooya." Dadayna isla taageen nayu Hargeysa. Anigu waxaana garanay.
Marka ayay siinayeen biyaha?
Dee qoladii Arab mala berri bay soo saarayaan oo odhanayaan qoladii Arab intaasoo biyaa baanu xalay ugu deeqnay baan u malaynaya.
Waaye, markaa maxaa looga dan leeyay biyaha? Ma dee waa dhalinyaro uun biyo iswaraabinaysa un bay u fahmay anugu.
May, waxay yidhahdeen halkii kaaba meeshii kaah ka dhimatay ayaa dumaalaysaa, halkii kaah ka dhimatay yaan doonaynaa inaad soo buuxisaan.
Waay.
Nimankii asqow baa ku dhacay gebigoodiiba. Asqowga maxaa keenay?
Maxaa asqowga uga jeeda, Calow?
De waxa maalin Kulmiya ma soo banaan baxa. Waxaan ku yidhi qalbadaa jabtay nimankii, dhinac laga xigay garan waaye, xagganay u ordeen, xagganay u ordeen. Wallahi ilaa maalintii inaanay nasan intiibaa ilaa iyo maalintii Kulmiya dadka soo saaray ee ay meesha ka dabaaldegayeen ilaa maanta. Waxaa socotay dhaar, waxaa socotay hanjabaad. Liimaan Dhukur maalkiisa ilaa anugaasa ka egaa. Liimaan Dhukur waa kii beryahaba de ku hadlaya sida Qur-aanka sidaa wuxuu kala wadeeye dadka lahaa maanta tol yeelana. Xalay wuxuu yidhi, "Wallaahi bilaahi ya 3 iyo muxuu ahaa 10-ka Nofembar inta ka horeysa qashara ridina, kolleyba waynu dhacaynaa, waa ognaa, waynoo dhamaatay. Waar qaata hubka oo diyaargarooba ya."
Waay.
Hadee waa meelaha wax laga sahamiyo. Anigu Halkaasay sheekadu ay maraysaa.
Waaya calow.
Ilaa maalintii waa caaqil, waa suldaan, dhaar baa halkan ka socota. Waata dee qolada Habara wale xataa tuluqda ah ergada loo soo diray ee la yidhi hadla. Waad arkaysa ilaa Cali Gureeyey, maxaanku idhahdaaye, Ismaaciil Yar oo ka horreeyey, ilaa miyi macal kuwiina dheged bay kala daaleen oo hadla bay lahaayeen oo ninka wax ku qanciya.
Waaya.
Ilaa Buur Madooba hadlay. Caawa wuxuu xamili waayey wixii maalintii dhoweyd dhacay. Wallaahi tadan baa ka dareeraya bilaahi. Waxay nimankaas ugu haystaan dadka maxaa u kala reebi weydeen, in yar usoo saari weydeen? Hadda waa maalintooda, maalintooda macid baa ku tilaada dadka kala reeba. Waxay leeyihiin maxaa u kala reebi weydeen dadka?
Waaya.
Qalbigii iyo niyaddii xataa dhulkii dee laga soo dirayay nimankii, maxaan ku dhahdaa, Daaroode ama Hartiye na ururinayay shilimaadka eedhe way isgoosatay bay leeyihiin.
Qoladiina Kulmiye oo caawa wax laleeyahay iyo xukuumadda oo arrinkii hadalkii Buur Madow ah campaign baan gelaya wuu ka nixiyey oo laxintaa ka waran.
Waabay sayneye, naxariistu halkay joogtaa?
Dee haye, wuxuu yidhi campaign baan toos u gelayaa, maanta codka Ciraan u doonayaa.
Hadduu
Waana campaigner weyn ninku.
Hadda halkaa maxaa kuuga cad? Hadalkaaga waan kuu raaca. Ciraan maanta u doonaya wadda wuu ka reebay. Hadda meesha kaahay ogow inay tagtay buu arkay.
Wuxuu ka hadlay isagu codka madaxweynaha.
Haa, codka madaxweyne ka hadlay, soo maaha?
Sax.
Waxa weye afkaaga muxuu ahaa, afkaaga caaniga lagu qabay. Marka waxa weeye, miyaad aragtay niman dad nagu haysta? Maxaa usoo saarteen dadkii idin taageerayey? Waad ka Burmud afkiisa ka yidhi codka waxaanu siinay Waddani ayuu yidhi. Markaa codka waxaanu siinay Waddani oonu dhisayna. Maalintii dhaweyta markuu indhihiisa wax arkeen wuxuu ku mintida war Cira uun igula mintida, Ciraan u doonayaa hal cod walaa kaah yowma yaduluun waxaa qiyaamaha maalinta cid waliba waxay ka carartay ehelkeedii. Yowma yaduluun maru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi.
Maxaa keenay markaa inuu yidhaahdo cod baan waan codka waan siinay?
Wuxuu arkay Habar Jecla deegaanadii kasoo siday uga soo ay u soo baxday. Markuu arkay qalbigaa dee jabay.
Maalintii Kulmiye.
Maalintii Kulmiye muxuu markaa ka hadlaa ee u yaallaa? Soo inuu yidhaha Cira un igula mintida maaha.
Waayo, nin fanaan hore ahaan jiray oo la yidhahdo Maxamed Bike.
Hadduu yahaybe.
Haa, daryahan saxaafaddu aada ugu badan yahay. Wuxuu yidhi daahagaas waa tuug. Howlo badan buu ka hadlaayo, xisbiga Waddan uu taageeraa. Bal ka war arrintaa.
Hadalkaasu ma odhanin ninka la yidhaahdo, mana hadalkaa mana lahayn, mana odhan. Wixii caawa cayi aflagaadi shubayeyna hadalka maba lahayn. Ninkan yare, ninkan la yidhaha Bika, maxaa la yidhaha, Bakeri, adigu dee waa un sidii un hadalkaa uu ku hadlayey isagu mana lahayn, lamana welin. Ciddii lahayd anigu waa garanaya.
Yacni waa loo soo dhiibay ujeedaa?
Waay, waad garanaysaa ma ciddii usoo dhiibtay.
Yaa usoo dhiibay markaa?
Dee Laabdilaac waa dhaar baan iskaga bixinaya.
Xildhibaan Laab Saalax.
Ha, maba geedba iyada geedba qariyo. Waa hadalkii Laabsaalaxoo uu isagoo odhan kari waaye uu ka soo mariyey gaastari ninka la yidhaaho, waa hadalkiisii weeye. Cid allaale wax allaale geedna ma qariyo, geedna caadi bay ahayd. Markaa hadalka biika ma lahayn. Markuu gidaha caadiyey iyo markuu waxaa shubayey iyo waa anigu dadka saasaan u akriyaa waaga. Waa Laabdilaac inankii la yidhaaho iyo hadallada ila Jabuuti baa warku kaga socdaa lagu leeyahay waa maxay Soomaalinimadiibaa ka baxdeen, caynkala noqoteen babababa ya reerkaagii Laabsaalaxow, muxuu ahaa, Laabdilaacow, reerkaagii maad soo saarin. Maalintii dhaweed baad fashilantay, calaanta Jabuuti bay kaga socotaa. Dabadeed ninkanuu dhex mara. Marka waxaa weeye iyadoo iska saasay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.